Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka, waana 1da bisha 12aad ee Diseembar 2019-ka. Qodobada aan yahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo mar kale la hakiyey, faahfaahina kasoo baxaya dilka jenaraal ka tirsanaa dowladda oo ka dhacay Muqdisho, Qatar oo ka shaqeynaysa in la burburiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, dowladda Sacuudiga oo weli diidan in ay aqbasho safiirka dowladda Soomaaliya u magacowday dalkaas, howlgallo ka bilaabnay deegaano hoostaga gobolka Gedo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la dilay, iyo Soomaaliya oo shir caalami ah kaga qayb gashay dalka Talyaaniga. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sheergare. Waadna ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Howlihii dhismaha maamulka Galmudug ayaa lagu waramayaa in mar kale hakad la geliyey. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in muddo toddobaad ah la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo ballanku ahaa in la guda galo toddobaadkan. Hakinta hooshii dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay in muddadaas toddobaadka ah lagu soo afjaro khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhashay qaabka ee dowladdu u rabto in loo dhiso maamulka iyo qoondada ee rabto Ahlu Sunna inay ku yeelato maamulka cusub ee loo dhisayo Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa inoo xaqiijiyey in Muqdisho laga wacay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kaas oo isku xiro u ah dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Cabdisamed ayaa la sheegay in dowladdu ay ka dalbatay inuu ka qayb qaato xalinta tabashada hogaanka Ahlu Sunna oo ugu horeeyo aabihiis Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlu Sunna ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay in ay ka baxday heshiisa ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxayna haatan ku hoolan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeynta ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya liiska 44 oday ah oo soo xulaya baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug ay ku wareejisay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in kulamo xal loogu raadinayo khilaafkaas ee dowladda iyo hogaanka Ahlu Sunna ka bilaabeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo ku shaqeeyo Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan dilka jenaraal ka tirsanaa dowladda oo ka dhacay Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilka Jenaraal Yuusuf Cali Qasa iyo Yuusuf Cagey. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda warshada caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoygiisa uu xaafadaasi ka degnaa Jenaraal Yuusuf Cagey oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka. Warar kala duwanna waxay ka soo baxayaan cidda sida dhabta uga dambeysay dilka loo geystay jenaraalkaas. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu geystay sargaal kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka uu geystay nin qurbaha ka soo laabtay horena uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Ninka dilka geystay ayaa waxaa albaabka guriga ka furtay gabar shaqaale ahayd, taas oo dilka kadib la sheegay in ay goobta iskaga carartay. Ciidamada xoogga dalka oo hoygaaska agdhowaa ayaa waxa ay dilka kadib ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ninkii wax dilay, kaas oo iminka lagu hayo xarunta wasaaradda gaashaandhige. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Jenaraal Yuusuf Cagey iyo dambiilaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyay muran la xiriira lahaanshaha dhuleed. Shakhsiga dilka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Muuse Amerikan. Sida la sheegay waxa uu damacsanaa in goobtaas uu ka baxsado dilka kadib, balse ciidamada xoogga dalka ay ku cadaadiyeen inuu sharcigu isku dhiibo, sidaasina ay gacanta ugu soo dhigeen isaga oo badqaba. Ciidamada booliska ee degmada Hodan oo dalbaday in dambiilaha lagu soo wareejiyo ayaa waxaa ka biyo diiday ciidankii xoogga dalka, iyagoona ballan qaaday in sharciga ay horkeeni doonaan. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan dilka Jenaraal Cagey loogu geystay magaalada Muqdisho. Iminkana markaanu eegnana dalka Qatar ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqeynayo burburinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Xoga soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Qatar Ee iminka waqti badan iyo qarashba ku bixinayso in lasoo gabagabeeyo xiriirka muddooyinkii dambe soo wanaagsanaanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Eritrea. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar ayaa Muqdisho ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Wasiir ku-xigeenka ayaa doonayay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hadlaan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa cilaaqaadka kala dhexeeya Eritrea. Waxaana la sheegayaa intii uu ku sugnaa Muqdisho inuu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, arrimahaasna ay si gaara uga wada hadleen. Waxaan la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay aqbashay go'aanka Qatar ee ah in lasoo gabagabeeyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, inkastoo la sheegayo in Qatar kulamo iyo juhdi badanba ay ku bixinayso sidii xiriirkaas loo soo afjari lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha gacansaarka weyn ee ka hesho waxaa ka mid ah dowladda Qatar, waxaana la saadaalin karin halka ee haatan ka istaagi doonto xiriirka xumaada ee u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Eritrea. Eritrea ayaa dhowaantan Qatar waxay ku eedeysay in falal argagixisnimo ay ka fulisay gudaha dalkeeda, islamarkaasna abaabushay dad ka hor yimaada dowladda dalkaas, sidoo kalena ka qayb qaadatay dilal iyo qaraxyo ka dhacay gudaha dalkaasi Eritrea. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana dowladda Sacuudiga ayaa weli diidan in ay aqbasho safiirka dowladda Soomaaliya usoo magacowday dalkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli wax jawaaba ka soo bixin safiirka ay xukuumadda Soomaaliya u magacowday dalkaas muddo ku dhow 6 bilood ka hor. Warbaahinta gudaha oo xiganaysa mid ka mid a dadka u dhodhow xukuumadda ayaa shaaciyay in Sacuudi Carabiya ay qaaday tallaabo diidma ah, inkastoo aysan jawaab u soo dirin, haddana aamusnaantooda waxay si diblomaasiyan ah u dhigantaa sida la fahmayo diidmo. Saraakiil kala duwan oo codsaday in aanan la magacaabin ayaa sheegay in Sacuudiga ay si cad u diideen safiirka la magacaabay, maadaama aysan jawaab ku soo bixin muddo 90 maalmood gudaheeda oo ah wakhtiga ugu badnaan la sugo in laga falceliyo digreetada noocaan ah. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaa la dareemaya in uu hoos u dhacay tan iyo markii uu dilaacay khilaafkii u dhexeeyay wadamada Khaliijka Carabta, waxaana la fahamsan yahay in Sacuudiga uusan ku qancin sida ay Soomaaliya ugu dhowdahay dowladda Qatar oo xiriirka u jartay isaga iyo isbaheysigiisa. Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo loogu magacaabay inuu yahay safiirka Sacuudiga u fadhin doona Soomaaliya, balse digreetadu ma noqon mid la aqbalo, iyadoo dhowr jeer ay safaro halkaasi ku aadeen saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda si ay arrinkan u xaliyaan, balse lagu guuldareystay. Soomaaliya ayaa waxa ay qirtay in mowqifkeeda khilaafka Khaliijka Carabta dhexdhexaad ka tahay, haddana waxay dadka siyaasadda falanqeeya fahansan yihiin in dhanka Qatar ee u jilicsan tahay dowladda federaalka oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Howlgallana waxaa laga bilaabo deegaano hoostaga gobolka Gedo. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay isla gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee fariisinka ku leh degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaano dhaca galbeedka degmadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafinayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen qeybo badan oo ka tirsan gobolkaasi. Maxamed Cali Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Baardheere ayaa saxaafadda u sheegay in iyagu ay weerar ku qaadeen halka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab markii ay xog ka heleen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in argagixisadu ay ku khasbayaan in ay bixiyaan canshuur xoog ah, ciidankeenuna waa ay weerareen. Iska horimaad kadib waanu ka raacadeynay halkii ay shacabka ku dhibaateynayeen, waxaana halkaasi kaga dilnay lix, ayuu yiri taliyaha. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka ee halkaasi kaga gubeen Al-Shabaab laba gawaari oo nooca dagaalka ah. Sargaalkan ayaa xusay in ciidamada xoogga dalka ay ka jawaabeen falalka Al-Shabaab kula kaceen dadka ku nool tuulada la yiraahdo Raydab, islamarkaasna ay ciidamada kaabiga ku hayaan tuulooyinka kale ah Raydab, Mudaale, Sidimo, Kantama, Tagar iyo dhammaan tuulooyinkaas oo qiyaas ahaan Baardheere u jira 60 kilomitir ilaa 45 kilomitir. Waxa uuna sheegay in dhammaan deegaanadaasi laga saari doono Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa shir caalami ah kaga qayb gashay dalka Talyaaniga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa dalka Talyaaniga kaga qayb galay shir caalami ah oo halkaasi ka dhacay. Shirkan ayaa looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, gaar ahaan ka hortaga afaldembiyeedyada ka abuurma naceebka, kaas oo keeni karo xasuuq iyo dilalka wadarta ah. Sidoo kale shirkan ayaa muddada uu socday diiradda lagu saaray afaldembiyeedkaas iyo caqabadaha ka dhalan karo ee loo yaqaano dembiyada culus iyo wixii ciqaabtooda ay noqon karto. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya ayaa inta ay ku sugnaayeen gudaha dalka Talyaaniga waxa ay kulamo kala duwan la qaateen xubnihii ka qaybgala shirkaas. Sidoo kalena waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Talyaaniga ee qaabilsan dhanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa la sheegayaa si gaar ah inay kaga wada hadleen sidii Soomaaliya looga garabsiin lahaa xoojinta arrimaha garsoorka iyo kor u qaadidda tayada aqoonta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta qaabilsan dhanka cadaaladda ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inta badan mas-uuliyiintii ay la kulmeen inay ka aqbaleen in Soomaaliya laga garabsiiyo ka hortaga xoojinta arrimaha garsoorka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacaanu halkan ku baahino. Aragtidaadana halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.